Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland waxa ay war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanada maamulkaasi, iyadoo eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda wadada isku xirta Garowe iyo Boosaaso ayaan sidoo kale halkan ku wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa machad Maraykana oo ka digay aqoonsiga maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi ka noqdo, xaaladaha guud ee duleedka magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidiin. Puntland ayaa war culus ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanada maamulkaasi, iyadoo eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xiisadii dagaal ee ka taagneyd deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso, taas oo u dhexeysay ciidamada ammaanka Puntland iyo ciidanka gaarka ah ee BSF. Puntland ayaa sheegtay in ay si buuxda u soo afjartay howlgalkii ka socday deegaankaasi, islamarkaana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii ay la dagaalamayeen. War-saxaafadeedka Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaadka ay sheegtay inay ku lug lahaayeen dagaalka, iyadoo ku tilmaamtay dowladda dhexe xukuumad wakhtigeedu dhammaaday. Puntland waxay aaminsan tahay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee sharci darrada ku joogta dalka ay maleeshiyaadkan u abaabushay si ay u waxyeeleeyaan amniga, xasiloonida, wadajirka, dowladnimada iyo nabadda Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa Puntland ay sheegtay in ciidamada ammaanku ay howlgalka ku qabteen gaadiid ciidan, hub nuucyo kala duwan ah iyo maxaabiis, iyadoo intaas ku dartay in weli la baadigoobayo xubno ka firxaday goobta dagaalka. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan firxadka kooxdaasi, islamarkaana ay filayaan in howlgallada harsan lagu soo gabagabeeyo saacadaha soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin eedeymaha ay Puntland u jeedisay. Si kastaba haatee, dagaalkan oo shalay ilaa iyo fiidkii xalay ka socday deegaanka Laag ee gobolka Bari, kuna dhex maray ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF, oo Puntland sheegtay in ay taabacsan yihiin dowladda federaalka, ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan BSF oo ka baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday dhinaca degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku dhow deegaanka Laag. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la sheegay in ay BSF ka dalbadeen in ay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso, islamarkaana aysan sii wadi karin safarkooda iyagoo aan fasax ka haysan taliska ciidamada Puntland. Arrintaas ayaa dhalisay ismariwaa iyo sidoo kale hadallo kulul oo dhex maray saraakiisha labada ciidan ka hor inta aysan xaaladdu isu beddelin iska horimaad hubaysan. Rasaasta ay labada dhinac isweydaarsadeen ayaa hakadgelisay isu socodkii gaadiidka ee waddada xidhiidhisa Boosaaso iyo deegaanada dhaca xeebaha gobolka Bari, waxaana dadka deegaanka soo wajahay cabsi iyo walaac xooggan. Ilo deegaanka ku sugan ayaa markaasi sheegay in dagaalku uu u socday si goosgoos ah laga soo bilaabo galabnimadii ilaa fiidkii xalay, iyadoo labada ciidan ay isku hor fadhiyeen goobo aan sidaas isu jirin. Xiisadda u dhexaysa Puntland iyo BSF ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli maamulka Puntland uu soo saaray amar dhigaya in deegaanadiisa aysan ka howlgeli karin ciidamo aan hoos imaan taliskiisa ama aan ka amar qaadan hay-adaha amniga ee maamulka Puntland. Puntland ayaa ku eedeysay BSF inay xilligan xiriir toosa la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka baxday nidaamka taliska ciidamada maamulka Puntland. Machad Maraykan ah ayaa waxa uu ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara aqoonsiga maamulka Somaliland.
Machadka cilmi baaris oo fadhigiisu yahay Washington ayaa maamulka Madaxweyne Donald Trump ugu baaqay in uusan Maraykanku aqoonsan maamulka Somaliland, isaga oo ka digay in tallaabadaasi ay qalqal gelin karto Soomaaliya, kordhin karto awoodda kooxaha nabadiidka ah ee qorista dagaalyahano cusub, islamarkaana Washington kusii dhex milmi karta colaadda Geeska Afrika. Machadka Defense Priorities ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu Maraykanka u soo hoyn doonin faa'iidooyin istaraatiiji ah oo u muuqda, balse uu abuuri karo khataro siyaasadeed iyo kuwa amni oo culus. Aqoonsigu wuxuu Maraykanka u keeni doonaa faa'iidooyin aan jirin, balse wuxuu yeelan karaa kharash aad u weyn, ayaa lagu yidhi warbixinta oo ciwaan looga dhigay "Exiting Somalia's War End US Military Operation". Warbixinta waxaa qoray William Waldoff oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan machadka, waxaana la daabacay 14-kii Julaay ee sanadkan 2026. Warbixintu ma sheegin in maamulka Trump uu go'aan ku gaaray aqoonsiga maamulka Somaliland, waxayse qiimeynaysaa cawaaqibka ka dhalan kara haddii Washington ay ka tanaasusho mowqifkeeda muddada dheer ee taageerayay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Somaliland ayaa sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxayna tan iyo xilligaas samaysatay maamul, ciidan, lacag iyo hay'ado u gaar ah. Madaxda maamulka Somaliland ayaa ku doodaya in ay xaq u leedahay aqoonsi caalami ah, maadaama dhulkii hore ee maxmiyadda Ingiriisku uu muddo kooban xurriyad qaatay bishii Juun 1960-kii, ka hor inta aanu si ikhtiyaari ah ula midoobin dhulkii Talyaanigu maamuli jiray si loo dhiso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aqoonsigii Israa'iil ee Disembar 2025 ayaa Somaliland siiyey aqoonsigii ugu horreeyey ee rasmi ah, waxaana uu sare u qaaday rajada Hargeysa ee ah in dalal kale ay ku daydaan. Soomaaliya ayaa go'aankaas ku tilmaamtay weerar sharci darro ah oo lagu qaaday madax bannaanideeda, waxayna ballan qaaday in ay adeegsan doonto waddooyin diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sharci si ay u difaacdo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Maraykanka ma uusan raacin tallaabadii Israa'iil, wuxuuna mar kale xaqiijiyey inuu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ay Somaliland ka mid tahay. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.